Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantii dhammaantiinba. Maanta waxaan jeclaystay, haddii Allah awoodda la ogolaado, sidii aad horeba aad wax iiga weydiiseen, inaan laba kelmadood ka idhaahdo safarkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku tegey qeybo ka mid a gobollada iyo degmooyinka dalka, halkaasoo in muddaaba ugu maqnaa. Run ahaantii safarkaasi aniga shakhsiyan wuxuu ila muuqdaa safar taariikhi ah, isla markaana maxay hayday uu madaxweynuhu bulshadii soo dooratay uu uga kuurgelaya xaaladahooda iyo waxqabadkii maaragtay xukuumaddani u ballan qaaday muddadii ololaha doorashada ay ku jirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkaa uu ku tegey gobollada bariga iyo degmooyinkiisa waa safar taariikhiya oo maxay ahayday bulshada u baahnayd, oo aan odhan karaba maxay ahayday inuu intan kasii horeeyaabay ahayd. Hase ahaatee haddii uu baxayba, waanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha, waanu ku bogaadinaynaa. Waxaanan soo jeedin lahaa amba aan ku talin lahaa, mudane madaxweyne, bulshada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland qaybo ka mida aad booqatay ee sida wacan ee quruxda badan leh kuu soo dhoweeyey, ee sida dowladnimada leh maxaa ahayday soo dhoweynta uga qayb qaatay, inaad madaxweyne maxaa ahayday ballanqaadyadii aad maaragtay u ballanqaaday inaad maxaa ahayday u fuliso, maxaa ahayday oon maaragtay maxaa ahayday gobollada aad waxqabadka aad ka fuliso aad u ballanqaaday. Waa safar taariikhiya, waa safar maxaa ahayday bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay soo dhoweeyeen guda iyo dibadba. Waanu kugu taageersannahay, waanu maxaa ahayday kula garab taagannahay, mudane madaxweyne. Gobollo kalena way hadhsanyina, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa gobollada kalena inaad mudane madaxweyne aad booqan doonto haddii Allah awoodda la ogolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.